Siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay magaca samata bixinta ayaa shalay markii ay guuldarro kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshii waayeen warmurtiyeed wadajira in laga soo saaro shirkii dhex maray ee madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex nin oo madasha samata bixinta ka mid ah ayaa la ogaaday in ay si hoose Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaynayeen, heshiis ula galeen, madasha samata bixintuna kama warhayn. Gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirka mucaaradku intuu socday waxaa ka soo dhex baxay samata bixinta saddex nin oo durbadiiba bedelay go'aankii ay mucaaradku kusoo heshiiyeen markii la hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa aad uga carooday saddexdaasi nin, xitaa shirka ayuu ka baxay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaareyaasha Maxamed Xuseen Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Khayrana waxa ay bilaabeen inay isku soo jijiidaan mar kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii nin ee la ogaaday in ay Xasan Sheekh Maxamuud hoos ula shaqaynayeen. Markii laga soo tago gogosha ceebta ka dhacday oo isla gudaha mucaaradka madasha samata bixinta, markii uu shirka soo dhammaaday oo guuldarro uu ku soo dhammaaday oo lagu kala tegay, waxay yidhaahdeen saddexdii nin wax warmurtiyeeda oo laga soo saari karo shirkaasi ma jiro. Haddii aad soo saartaanna annaguna meediyahan ka hadlaynaa, waxaana meeshaasi ka caddaanaya khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka. Shalay waxaa lagu fakeray haddii warmurtiyeedka lagu dhiirado oo la caddeeyo inuu Xasan Sheekh ballantii ka baxay, inuu shirkii fashilmay, in ay meediyaha ka hadlaan saddexdii nin ee mucaaradka ka tirsanaa, kadibna ay meeshaasi ka caddaato in khilaafka u dhexeeya mucaaradku uu yahay mid muuqda. Madaxweyne Shariif ayaa isku dayey inuu u yeero saddexdaasi nin si uu uga dhaadhiciyo hawsha iyo sababta keentay in ay diidaan warmurtiyeed wada jira oo looga soo horjeedo go'aankii uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee maxaa ka dhacay hoyga guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shirkii shalay, kii xalay, go'aanka maanta la filan karo, intaba mid mid ayaan dul istaagi doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaad isweydiinaysaan saddexdaa nin ee aan magacyadooda idinla wadaagi doono oo aad wada garanaysaan sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hiiliyaan, isqariyaan, mucaarad iska dhigaan, madaxweynahana si hoose ay ula shaqeeyaan. Ma taqaanaa ballamadii laga qaaday saddexdaa nin ee mucaaradka ku dhex jiray oo shalay shirka ceeb ka keenay, warmurtiyeed ka diiday? Intaba waan dul istaagi doonaa. Xog aan idinka hubo oo saacadihii ugu dambeeyey aan waqti badan ku bixiyey ayaan idiin sidaa oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iskuma dayi karo inuu go'aan toosa qaato, laakiin waxa uu dareemayaa culays aada u xooggan. Rag uu aaminay, isku halleeyey ayaa dhabarka ka tugtay. Haddii uu hadda go'aan qaatana waxaa meesha ka soo baxaya in garabkii iyo gaashaankii uu Shariif Sheekh Axmed ku tiirsanaa qaybo ka mida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen. Dulqaadka Madaxweyne Shariifna waa uu sii dhammaanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa arrintaa markay taagan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta oo aad barnaamijka ku daawan doontaan talo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Shariif Sheekh Axmed siiyey markii uu Madaxweyne Shariif isku dayey inuu isku keeno siyaasiyiin, Muqdisho geeyo, magaca samata bixinta lala baxo, la midoobo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talo ayuu siiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Taladii uu Farmaajo siiyey Shariif Sheekh Axmed ma dhegaysan, kama qaadan, laakiin xalay xaaladdu markay xumaatay waxaa wada hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha laga hadlana waa arrimaha taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka telefonka ee Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrinta ugu culus ee taaganna aad baan u iftiimin doonaa, marxaladda la filan karana waan kula wadaagi doonaa. Waxaa dhici karta in ay mucaaradku hal dhinac noqdaan, ayagana waan dul istaagi doonaa intii aan ka ogahay dhaqdhaqaaqa socda. Xilligan aan kula hadlayo shir baa Muqdisho ka socda. Shirkaasi wixii ka soo baxana insha Allah intuu barnaamijku socdana waan kula wadaagayaa. Barnaamijka markuu dhammaadana barnaamij kale ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhinac kasta ayaan ka eegayaa xaaladii mucaaradka madasha samata bixinta. Sidoo kalena waxaan iftiimin doonaa khiyaanadan Xasan Sheekh muddadii ballanqaadka 20-ka cisho fursadihii uuga faa'iidaystay ayaa iyadana muhiim inoo ah. Aad baan u iftiimin doonaa waana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Munaafaqnimo kama dhammaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 100 jeer baan sheegay. Waxaad moodaa mucaaradku inaysan aad u baraarugsanayn, laakiin anigu kama daali doono sheegitaanka xaqiiqdee.
Madaxweynaha calaamadaha iyo khiyaanada uu wato ayaan mar kale ku celin doonaa, bal hadday mucaaradku ay wax fahmayaan. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh oo ka tarjumaya xaqiiqda taagan ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube dul istaaga macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan, horey noola joogtay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Sidoo kale la soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa, barnaamijyo kala duwan baa ka baxa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, shaashadda ayaa hadda ka arkaysaa. YouTube-kaasi waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan. Haddaad iga weyso Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaas. Marka saaxiibada Aftahan Production ku xiran waxaan leeyahay, haddaad horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madasha samata bixinta, saddex nin oo Xasan Sheekh u shaqaynaya ayaa ku dhex qarsanaa, ayaguse ma ogeyn sida ay wax u dhaceen iyo khiyaanada saddexda nin goortay madaxweyne Xasan Sheekh la kulmeen, heshiiska ay la galeen iyo weliba qaabkii ay ula shaqaynayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Waa turxaan bixi doonaa. Dhacdadu siday u dhacday oo muhiim ii ahna aad baan u dul istaagi doonaa. Marxaladii shalay, xalay ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo ee mucaaradkii Muqdisho mashaqada haysatana waan idinla wadaagi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa khiyaanadu halka ay ka soo bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay isku duubni siyaasiyiin miisaan leh oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo mug iyo miisaan ku leh gudaha Muqdisho, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo mug iyo miisaan ku leh Muqdisho, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo mug iyo miisaan ku leh Muqdisho, wuxuu isiri raggaan isku duuban ee Hawiye wallaahi waxaynan ogolayn Muqdisho kama qaban kartid. Sidaa darteed wuxuu qaatay go'aan ah inuu heshiis iyo xodxodasho dhexdooda ah uu galo. Aad bay ugu adkaatay ragga waaweyn ee Muqdisho inuu heshiis la galo. Wuxuu dhowr jeer isku dayay Maxamed Xuseen Rooble oo annagoo dhan aan ku mashquulsanayn oo aan ka shakisnayn, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay Maxamed Xuseen Rooble inuu waxba ka qaadi waayey. Wuxuu qaatay marka go'aan ah inuu xodxoto ragga uu isleeyahay dantaada ayay fuli karaan. Durbadiiba mucaaradka ayuu kusoo dhex diray nin la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geele oo wasiir soo noqday, madaxweynaha ay qaraabo hoose yihiin oo Wacaysle ah, ayuu kusoo dhex tuurtay mucaaradkii. Hadda waa qofka keliya ee Wacaysle ee mucaaradka samata bixinta ku jira oo madaxweynuhuna ay beel wadaag yihiin oo Wacaysle ay wada yihiin. Daahir Maxamuud Geelle waa la soo dhaweeyey, isla markiiba afhayeen aa laga dhigay. Wixii sira oo madasha samata bixinta iyo khiyaano kastoy wadaan iyo cidda ay la xiriiraan Daahir Maxamuud Geelle Xasan Sheekh uu gudbin jiray. Isla markiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan labaad. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuu ku soo jiitay, maadaama xilka ra'iisul wasaare haddii Xamse laga qaado uu Daarood leeyahay. Wuxuu yidhi: "Cumarow, ra'iisul wasaaraha waa adiga, ra'iisul wasaarenimaan ku siinayaa, igala qayb qaado soo jiidashada siyaasiyiinta mucaaradka Daarood Jubbaland iyo Puntland, ila shaqee, ra'iisul wasaarahana adigaa ii ah." Cumar Cabdirashiidna saasaa gacanta loogu dhigay. Cumar Cabdirashiid dhowr jeer ayuu Puntland xodxodasho u galay. Waad aragteen xilligii markabka uu gacanta Puntland ku jiray, markabkii hubka waday, waxyaabihii uu dhigayey iyo iskudaygii iyo dagaalkii uu ku jiray markhaatiyaan ka wada ahayn. Xitaa kala furfurid gudaha Puntland buu sameeyey oo uu ku guuldaraystay. Wuxuu u shaqaynayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madasha samata bixintu aad uguma baraarugsanayn. Ninkaasna gacantu ku dhigay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo badankiin aad u taqaanaan Shariif Sakiin, oo nin bele ka dhacda ah oo aad u khiyaano badan oo masa oo marba dhinac isku roga, ayaa sidoo kale shabaqa lagu dhigay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la yidhi: "Niyu nin ila shaqayn kara waa adiga. Horta xildhibaannimadaadu waa iga diyaar, meeshaa rabtaan kursiga kuu dhigaya." Ilaan kursigan hadda la leeyahay doorashada qof iyo cod bay ku imaanaysaa. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii dhigtaa tuulada ay reerkaygu degan yihiin."
Ama Shariif Xasan Sheekh Aadan tulkiisa hoose ee kursiga iskale halka ay degan yihiin kursiga ii dhigo yiri. Waa loo ballan qaaday, waxaa la yidhi kursigaaga xildhibaannimo meeshaa rabto ayaan kaaga geynaynaa maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena haddaad doonto guddoomiyaha baarlamanka adigaa ii noqonaya. Warniyahu doorasho ku shubashaan samaysan rabaa Shariif Xasan Sheekh Aadanow, waa ku kaasaa. Shariifkana saasaa gacanta loogu dhigay. Ragga Xasan Sheekh la shaqaynaya waa Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed, gacantaa lagu dhigay. Saddexduba Xasan Sheekh ay u shaqaynayeen. Kulankii 20-ka cisho ayaga ayaa ku dhawaaqaya marka hore madaxweynaha 20 beri ha la siiyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna markuu arkay raggan inta badan lagama shakisnayn, shaki lagama qabin, waa la isaga raaci jiray oo waxaa la lahaa warsay yeelaan baan u yeelaynaa. Arrintu waxay cuslaatay markii la arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadii uu ka watay 20-kii cisho uu qabanayay mucaaradka, laakiin lagama shakin. Mar kale waxaa la tegay shirkii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala lahaa. Waxaa la go'aamiyey markii madaxweynaha lala kulmayey inuu noo u hadlo mucaaradka marka koowaad madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markuu madaxweyne Shariif dhammeeyana codka la siiyo hadba qofka uu hoggaanka madasha samata bixinta uu u arko. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markuu hadalka bilaabay shalay markii la hortegay Xasan Sheekh, oo ballantu ahayd go'aanada la horgeynayo madaxweyne Xasan Sheekh inay noqoto war murtiyeed in lagu soo saaro war walba, in madaxweynaha qodobadoo dhan uu ka wada noqdo, in madaxweynaha aan laga aqbalin cutubka afraad keliyaan ka noqonayaa, inuu madaxweynuhu si isku duub ah uga noqdo qaladaad kasta oo dastuurka doorashada iyo guddiga doorashada intaba madaxweynaha si isku duuba inuu uga noqdo go'aan walba lagu ballamay. Laakiin madaxweyne Shariif baa hadalka bilaabay. Markuu hadalka bilaabay waxaa ku xigsaday uu siiyey mikrofoonka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid meeshii la rabay oo ay ku ballameen mucaaradku inuu hadalka u dhigo meel aan ahayn buu hadalka u dhigay. Waa la yaabay mucaaradkii naxdin. Cumar Cabdirashiid wuxuu baaska siiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ama ku xijiyey ama uu yidhi qofka labaad oo hadlaya waa Shariif Xasan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin ayaa haddana sidii Cumar Cabdirashiid oo kale u hadlay. Waxaa ku xigsaday uu Shariif Xasan siiyey mikrofoonka Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geellena wuxuu u hadlay sidii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan u hadleen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Xamaad kursiguu ka kacay, bannaanku u baxay, raggii kale naxdin, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Mursal, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, nin kastaba waa naxay, laakiin Shariif kursigu ka istaagay. Bannaanka markuu u baxay waa loo tegey madaxweyne Shariif, waxaa la yidhi gadaalaan ka wada tashan doonaaye, madaxweynuhu balgogosha ku soo noqo. Shariifaa la soo celiyey. Shariif markii la soo celiyey arrintii qodobka cutubka afraad uu ku dhegay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi cutubka cutub aan ahayn kama noqonayo, doorashada xildhibaanada waa qof iyo cod, guddiga doorashada sidiisu u shaqaynayaa, dastuur kaloon ka noqonaya male. Cutubka afraadna wuxuu sheegayaa in madaxweynaha teendhada la geeyo, laakiin baarlamanka qof iyo cod uu ku soo baxo, qof aan kala tashanayana malaha. Xataa wuxuu diiday in shirka lagu soo daro siyaasiyiinta hoggaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrintu markay faraha ka baxday, mucaaradkiina aynan go'aan midaysan lahayn oo saddex nin oo Xasan Sheekh u shaqaynaya laga dhex arkay, waa la kala shakiyey, shirkiina saasoo ku fashilmay. Kadib waxaa la isugu tegey hoyga guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasaa lagu wada hadlay. Waxaa la yidhi war murtiyeed baan soo saaraynaa oo aan ku caddaynayno inuu madaxweynuhu ballanta nooga baxay, inuu madaxweynuhu talada diiday, in madaxweynuhu doorasho ku shubashaa uu rabo, shacabka Soomaaliyeedna waa la hadlaynaa. Isla markiiba Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay yidhahdeen maya, madaxweynaha fursad ha la siiyo, yaa madaxweynaha fursad ha la siiyo, wada hadalka waa inuu socdaa, waa in wada hadalka miradiisa la sugaa, deg deg ma fiicno, war murtiyeed ma soo saarayno, madaxweynahaan sugaynaa, guddiyuu noo soo magacaabayaa, guddigaasaan la xaajoonaynaa. Laakiin madaxweynihii oo qayb ka mida noo oggolaaday oo qayb nooga tanaasula, qaybna ay dhiman tahay, ilma adeerayaalow annagu ma oggolaanayno war murtiyeed inaad soo saartaan.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed marka xaaladdu waa ku cuslaatay, isagiyaa meesha hogaamiye ka ah. Hadduu dadkaasi ka hor yimaado, waxaa bannaanka u soo baxaya khilaafka mucaaradka, taasuuna diidan yahay. Wuxuu is leeyahay kooxdan arbay kaa kala yaacaan. Nimankan Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Sakiinna go'aanay qaateenoo waxay yidhaahdeen, haddaad warmurtiyeed soo saartaan, annaguna meediyahaan tegaynaa, waa idin khilaafaynaa. Doodii shalay galab socotay waa lagu soo guuldaraystay in ay mucaaradku ay hal mowqif yeeshaan. Xalayaa laysku yimid, waa la guuldaraystay. Saaka 7dii subaxnimo, 14-ka bisha sideedaad, xilligan aan kula hadlayo, shir kale ayaa loo fadhiyaa. Shirkan warmurtiyada laga sugayaa, laakiin raggan rag aqbalaya ma aha. Daahir Maxamuud Geelle oo laga ballan qaaday safiirnimo, waa safiir, waa Daahir Maxamuud Geelle. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la yidhi Xamsan kugu bedelayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la yidhi guddoomiyaha baarlamanka dowladda cusub ee soo socotaad noqonee, kursigaagana waxaan ku dhigayaa meeshaad rabto. Saddexdii nin ayaa mucaaradka dhuunta u galay. Ilaa xalay waa sugayay jawaab, ma degdegin. Shalay khilaafka markaan maqlay waa sugay, xalay waan sugay. 12-kii xalay saq dhexe waa la kala yaacay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdii la socotay, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle, xaalku halkaasuu taagnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ka hor madaxweyne Shariif wuxuu kula taliyey, war Shariifow, dadka aad mucaaradka u xulanayso ka ilaali kuwa danaha gaarkaa leh. Niyow, nin madaxweyne soo maraa tahay, anigu markaan gooni u istaagayood arkayso, madaxweyne Shariifow, dadka iskalama weynay, laakiin waxaan ogahay haddaan dadka qaar urursado in dhibaata ay dhacayso, waadna arki doontaa, buu ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Shariifow, kooxdaada koox ka mida ayaa kaa hor imaan doonta. Shariif wuxuu xasuustay hadalkii Farmaajo maalintay Nairobi ka soo guurayeen mucaaradka. Kadibna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xiriiray, madaxweynew, dhiiqadii aad igala talisaan ku jiraa weli, maxaa talaa? Farmaajow, dhiiqadii aad igala talisaan ku jiraa, rag baa dhabarka i toogtay. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo hadda xal kama helaysid, go'aan qaado, hadday doonaan ha hadlaano. Farmaajo wuxuu yidhi dadkan rajooyin beena loo ballan qaaday, mana kaa yeelayaan, adigu go'aan qaado, meediyaha ka hadal, arrinta caddee, siday wax u jiraan sheeg, hadday doonaan ha ku khilaafaano, laakiin faa'iide kama helaysid kooxdan duran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo duray. Waxayna u muuqataa hadalkii Farmaajo inuu sax yahay. Siyaasiyiintii mucaaradka kulanka u socda hadday warmurtiyeed soo saaraan maanta waa ka soo hadli doonaa barnaamijyada soo socda, hadday soo saari waayaanna waa ka soo hadli doonaa. Intaba bal isha ku hay janalkan Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad iga weyso janalkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga kale ee Cabdulaahi Balwaan. Bal maanta arrintu waa kulushahaye, ha ka fogaanin janalkan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale, waa janalka YouTube-ka kale ee Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.